Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idiga soo gudbinayo wararka caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee warkana waxaa ka mid a xisbiyada mucaaradka Somaliland hogaankooga ugu sarreeya ayaa hadda waxa uu shir uga socdaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aanada ay ku dhawaaqi doonaan iyagoo ergon ay ku kala dhex jireen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somalilandna ayaynu ka warsugi doonaa. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay 13-ka Noofembar, maalintii la doortay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo 5 sannadood ah ay ka soo wareegeen, iyada oo golaha guurtida Somaliland dhowaan ay muddo 2 sano ah muddo xileedkiisa madaxweynaha ugu dareen. Warbixin ayaanu idiga haynaa. Xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo muddo la dhisayey ayaa maanta la daahfuray, waxaana daahfurka dhismahaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Madiina oo maanta u dabaaldegaysa 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Hormuud Telecom. Sidoo kale warka waxaad ku maqli doontaan guddiga doorashooyinka Puntland ayaa jaamacadda Boosaaso waxa ay ka bilaabeen diiwaangelinta tijaabada ah ee codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayaga caawa ee ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa aan idiga soo gudbinayo. Waxaana warka idila socodsiin doona haddii rabbiga awoodda laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxa uu hadda shir uga socdaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa murashaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana halkaasi la filayaa in ay warbaahinta kula hadlaan islamarkaana sheegaan qodobada ay ka damacsan yihiin maalintan 13-ka Noofembar oo ku beegan maalintii la doortay madaxweynaha Somaliland, muddaxileedkiisa 5ta sano inay ku eeg tahay, walow 2 sano ay golaha guurtidu kordhiyeen. Wixii warare ee ka soo kordha shirka jaraa'id ay qabanayaan mas-uuliyiinta mucaaradka ee Somaliland waxaad kala socon doontaan Universal TV. Sidoo kale maanta waxa ay ku beegan tahay maalintii Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxweynaha Somaliland 13-kii bishii 11aad Noofembar 2017, taasi oo lagu doortay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay maanta muddo 5 sano ay kaga eeg tahay muddo xileedkaasi 2022 13-ka Noofembar bisha 11aad. Haddaba warbixin ayaanu idiga haynaa, warbixintiina waa tan. Maanta waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Noofembar ama bisha 11aad, taasi oo ku eg maalintii la doortay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. 13-kii Noofembar 2017 ayuu shacabweynaha Somaliland u dareeray doorashada madaxtinimada oo ay ku tartamayeen saddexda musharax madaxweyne, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Waxaana doorashadaasi ku guulaystay madaxtinimada Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Somaliland maanta oo uu xukumayey muddo 5 sano ah ay kaga eeg tahay 13-ka Noofembar 2022. Ayaa waxaa jira sidoo kale muddo kordhin muddo 2 sano ah oo ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Muddo kordhintaasi ayaa ay ka biyo diideen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee jira, waa UCID iyo Wadaniye. Waxaa dadweynaha Somaliland iyo shacabkuba ay u dhegtaagayaan maalintani 13-ka Noofembar oo hadda la joogo oo maanta ku eg waxa ay go'aanada ay noqon doonaan. Warar kamay soo kala bixin labada dhinac, balse waxaa laga war sugayaa go'aanada ay soo saari doonaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, walow ay jiraan guddiyo iyagu iskood isku xilqaamay oo u kala dab qaadaya madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Shacabku waxay u dhar sugayaan oo ay dhegta u taagayaan go'aanada ay soo saari doonaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu, iyo sidoo kale guddidaasi iskeed isku xilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhex wada mucaaradka iyo madaxweynaha. Goordhow ayaa la filaya amaba saacadaha soo socda in xisbiyada mucaaradku amaba guddida dhexdhexaadintu ay ka hadasho halkaa ay ku dambeysay go'aanadii iyo weliba shirarkii ugu dambeeyey ee ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waana ta keliya ee maanta shacabka Somaliland ay sugayaan go'aanada ka soo baxa xisbiyada mucaaradka.
Wixii warara ee ka soo kordha 13-ka Noofembar iyo go'aanada kala duwan ee labada dhinac ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxaad kala socon doontaa Universal TV. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo muddo la dhisayey ayaa maanta la daahfuray, waxaana daahfurka xaruntaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wariyahayaga Abshir Cabdilaahi ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayey xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka dhacday. Munaasabadda furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaano, saraakiil ciidan, agaasimiyaal, safiirada beesha caalamka iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xaruntan dhexe ee maanta la daahfurayay ayaa ah xarun weyn iyadoo dhismaheeda uu wakhti badan socday. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabdulqaadir Cilmi ayaa sheegay inuu ka shaqeeyey dhammaystirka dhismahan. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in maanta dhismahan in la daahfuro ay mudan yihiin in loogu mahadceliyo agaasimayaashii hay-adda soo maamulay.
Ra-iisul wasaare, dabcan taariikhdii laga soo maray xaruntan iyo dabcan inta howlay gashay waxaa si waafi uga hadlay la tala Mahad oo hogaaminaya tiimkii qabanqaabada, laakiin furitaanka iyo dabcan yani dhismaha iyo furitaanka xaruntani waxay ku soo aaday waqti ay hay-addu baahi weyn ay u qabtay in dabcan ay yeelato xafiis ay ka howlgasho. Mudane ra-iisul wasaare, hay-addu waxay leedahay in ku dhow 40 xafiis oo dalka gudihiisa ah iyo weliba in ka badan 32 xafiis oo ka howlgala safaaradaha dalka. Marka waad dareemi kartaa hay-adda baaxaddu ay leedahay iyo dabcan in waxaasoo shaqa laisku soo aruuriyo, hay-adduna ay yeelato xarun ay dhammaan saraakiishaasi ay ka howlgalaan lagana hogaamiyo. Mudane ra-iisul wasaare, xaruntan waxaa ka howlgeli doona madaxda sare ee hay-adda, ugu horeeya agaasimaha guud, ku-xigeenadiisa, la taliyaasha sare, agaasimo waaxeedyada iyo weliba dabcan waxaa laga bixi doonaa adeegyada baasaboorka dowliga ah oo ugu horeeya baasaboorka diblomaatiga ah iyo sarfiska iyo weliba dalku joogu ay qaataan dabcan ajaanibta dalka joogta. Dabcan hay-adda xaruntani ma aha keliya dhismo, waa isma uu dhan yahay agabkii ay ku howlgeli lahaayeen hay-adda iyo shaqaalaheeda intaba.
Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa sheegay in dhismahan la hirgeliyo ay ku qaadatay wakhti badan, waxaana uu sheegay in intii uu socday dhismahan ay xaalado kala duwan ay soo food saartay, balse ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu hirgalo wixii uu rajeynayey.
Arrinta maanta loo fadhiyo ee xariika jarka, fikradda 2016 waxaa igu wareejiyey iyadoo diyaarsan Jenaraal Gafow, innagana fulinteeda waxaan bilownay 2017, waxayna dhammaystirka inta ka dhimana 2021-kii ayaan ku wareejiyey agaasime Cabdul. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay howshu dhammaystiran tahay. Si gaara marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maanta muddadaasaan ku jirna howshaasi wasiiradii amniga ee soo maray wasaaradda amniga iyo raalli ahaada ra-iisul wasaarihii horeeto Xasan Cali Kheyre oo isaguna noo dhagax dhigay, laba wasiir oo soo martay wasaaradda amniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga isaguna xoog noola shaqeeyey, iyo guddoomiyaha gobolka oo run ahaantii hawshan isagu ka ah xidiga koowaad ee iyadoo fikradda la dhaqaajin la-yahay oo dhula la-yahay u bareeray halkan oo ku saxiixay bixiyey halkan in dhulka la dhiso oo fikraddu ay ku shaqeyso. Waxaan rabaa mar kale horta guddoomiyaha gobolka in loo sacbiyo, waana u hambalyeynaynaa mar kasta inuu mar kale inuu nagu soo laabtay. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in dhulkan uu ku wareejiyey Korneel Kofi xilligaas iyo maantana kala duwanaansho weyn ay jirto.
Waxaa fursad oo nasiib wanaag ah maanta inay halkan ka dhisan tahay haddii socdaalka iyo jinsiyadaha, inay halkan maanta iyadoo qurux badan. Mar kastoo jidkan jaygaa maraayo waan fiiri jiray intay bannaaneed, waxaan dhihi jiray intaan la bilaabin Maarsa 11-keedan malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka Marka aan maro muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray miya Koofi wuxuu kuu sheegi jiray masheekay ahaa jireen, meeshaba lama bilaabo haaye mar wuxuu rabo inuu ku xalaalaysto, laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xawla waxba isku qaadataa la yidhi. Marka halkan gurigan quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday wixii Koofi sheegi jiray Jenaraal Gaafowna uu soo bilaabay inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayna. Runtii waa sax, agaasime Cabdal waa ka dhawaajiyey, wuxuuna ka dhawaajiyey laguma gaarin. Marka horta guri 10 biyaana inaad fuusho jaranjarada mid hoosaa laga bilaabaa. Marka wanaagga laga sheekaynaayo iyo hay-adda jinsiyadaha maanta meeshay gaartay iyo baasaboorkeena sharafka uu leeyahay iskama imaanin, ee waqti dheer uu soo qaatay waana laga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xaruntan xarigga ka jarayay ayaa soo qaatay dadaalka hay'adda la geliyey iyo halka ay maanta joogto. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shaqaalaha hay'adda u ballan qaaday in garabkooda ay yihiin, xaalad walba oo shaqadooda quseysana ay xalin doonaan.
Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay runtii. Marka koowaad dee hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya oo airport ka soo dego ama deked ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo, dee meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-addan, ayadu ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga safska bixinaya ayay Soomaalida ugu dhantahay, taasay Soomaaliya ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeennu uu qurxoonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo wejigeennu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxinno oon dadkeeda maskaxda ka qurxinno, madharka guudna aan ka qurxinno. Adda Cabdul waxay ahayd inuu wasaaraddii maaliyadda soo kaxaysto, muna soo kaxaysanin. Marka saa darteed lacag uma baahna. Haddaan kala hadli lahayn, marka maadaama inanuusan priority siinin waxay ku tusinaysaa inuusan maaragtay wax weyn ka maqnayn. Si kastaba ahaatee waxaan diyaar u nahay inaan empower garayno shaqadan hay-addan, shaqaalaheedana inaan u roonaano haddii Ilaahay yidhaahdo, waa ku dadaalayna.
Xaruntan dhexe ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee maanta la daafuray ayaa waqti badan waxaa socday dhismaheeda. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Madiina oo maanta u dabaaldegtay sanad guurada ka soo wareegtay asaaska shirkadda Hormuud Telecom, sanad guurada 20aad ee shirkadaasi asaaskeeda ka soo wareegtay ayay u dabaaldegeen. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho Maxamed Cabdinaasir ayaa leh ayaa inoo soo diray.
Maamulka iyo shaqaalaha xarunta shirkadda Hormuud ee Madiino ayaa qaar ka mid ah macaamiishooda qada sharaf ugu sameeyay halkaasi si ay ula dabaaldegaan toddobaadka 20 sano guurada shirkadda ee ka socota dhammaan xarumaha shirkadda. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay macaamiisha shirkadda qeybaheeda kala duwan sida qeybaha waxbarashada, caafimaadka, culimaadudiin, ciyaaraha, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdixay Sheekh Aadan oo kamid ah culimaadudiinka Soomaalida. Wuxuu bogaadiyey 20 sano guurada shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Aasaaska shirkadda Hormuud oo 20 sano guuradii yani u dabaaldegaysa, gaar ahaan qeybta Madiino oo asxaabtan reer Madiine ah oo runtii taariikh fiican ku leh horumarinta iyo shaqo abuurka deegaanka iyo qurxintiisa, inay maanta inoo yeeraan oy dhahaan nagala soo qaybgala munaasabadaas adeega 20-ka sano aan soo wadnay ah, waa wax aad u qiimo badan, waa nooc dhiirigelin Iyo in la isku dhiirigeliyo dadku inay noqdaan dad wax soo saara, ummadda u adeega, fikira, waa wax aad u qiimo badan.
Muxudiin Xasan Cusubow oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud ayaa ka hadlay muhiimadda macaamiisha ay ugu fadhiso shirkadda, isagoona sheegay in la'aantood aysan waxba qaban lahayn.
Waxaan aada ugu faraxsanahay aadna u bogaadinayaa maamulka xarunta Madiina oo agaasimay xafladdan aadka u heerka sarreysa oo ay ugu dabaaldegayaan si guud sanad guuradii 20aad, gaar ahaan xarunta Madiina. Sida la ogyahay, xarunta Madiina macnaha waxay ka howlgashaa ilaa 3 degmo intaan ogahay iyo eeriyooyin kale oo loo yaqaano deegaan. Marka waxaan leeyahay macaamiisha kala duwan ee halkan lagu marti qaaday oo runtii aan dhihi karo sanad guurada 20aad iyo xafladdan quruxda badan iyo Hormuud dabaaldegeeda waxaad u tihiin tiirka koowaad aa u tihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaasi oo dhammaantood u hambalyeeyay 20 sano guurada shirkadda Hormuud.
Maanta iyo berri iyo berri dambe ma lagu soo koobi karo Hormuud waxay ummadda u qabatay. Waxaa ka mida, sidaad og tihiin, oo ay ummaddu ku diirsato ugu weyn bangiga weyn ee hoggaanka bangiyada Salaam Somali Bank, oo ay ummaddu lacagteeda ku kaydsato oo ayna mas-uulka guud ay ka tahay shirkadda Hormuud.
Mandhiqadan aan ku noolnahay Madiina waa mandhiqo weyn. Runtii waxaan shako ku jirin inay qaabishay mar hadda ka hor 17-ka degmo dhan in inta lagu qaabilay, adeeg guud loo suubiyey, wax walba loo sameeyey. Marka adduunka wax la suubiyey waxaa ugu fiican muraayadda laysku arko. Shako kuma jiro Hormuud inay member of Somalia ay tahay.
Waxay qabatay iyo systemkeeda iyo qaabkeeda kafaallees uma baahno. Waxaa la dhihi karaa waa tiirka Soomaaliya aa la dhihi karaa. Faahfaahinteeda waxaa la gaarsiin karaa tiirka Soomaaliya inay tahay.
Maamulaha xarunta Madiino oo ka hadlay goobta ayaa faahfaahiyey ujeedka munaasabadda iyo soo dhaweyn ay u sameynayeen macaamiisha kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Shirkadda Hormuud sida aad ogtihiinba waxaa la aasaasay 2002-dii, kadib markii shirkaddii Barakaad la xiray ayaa ganacsato Soomaaliyeed ay isku dayeen inay beddelkeedii maaragtay ay dadweynaha adeegga u sameeyaan. Alxamdulillah, waa ku guuleysteen. 2002-dii meeshii laga soo bilaabay iyo maanta meesha ay marayso waa wax Ilaahay lagu shukriyo, alxamdulilaah. Waxaa kaloo mahad mudan kastomarkii la soo shaqeeyey 20-kaas sano.
Sanad guuradii 20aad ah ee Hormuud inaan isugu nimaado Allihii noo suurtogeliyey ayaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macaamiishayna sharafta leh ee qeybaha bulshada oo kala gedisan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maaragtay u mahad celsho dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Hormuud ee runtii xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan, iyaguna weliba gaar ahaan xarunta Madiino xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan ee u gogol dhigay.
Maxamed Cabdinaasir ayaana Universal TV.
Mahadsanid. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa jaamacadda Boosaaso waxa ay ku qabteen diiwaangelinta tijaabada ah ee codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa magaalada Garowe warbixintan ka soo diray.
Halkan oo ah jaamacadda Boosaaso ayaa guddiga doorashooyinka ee TPEC waxay ka bilaabeen diiwaangelin tijaabo ah. Ardayda jaamacadda ayaa saf dheer u galay tijaabadan doorasho qof iyo cod ah oo guddigu ay halkan ay ka bilaabeen, iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah oo noocii u dambeeyey guddigu ay dhowaan ku howlgelayeen. Maxamuud Yaasiin Ow Cali ayaa sharaxaad ka bixinaya diiwaangelinta saaka halkan ka bilaabatay.
Maanta oo maalin Axada ah, bishuna tahay 13-ka Nofembar 2022, waxaan halkan ku sameynaynaa diiwaangelintii tijaabada ahayd. Waxaan shacabka reer Puntland ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kuna galaan xamaasad iyo dardar.
Barnaamijkan dimuqraadiyaddu ma ahan mid cid gaara loogu danaynayo ee waa barnaamij masiiri ah oo qof walba oo reer Puntland xaq u leeyahay. Haddaba dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan, doorashadana u diyaargaroobaan, horseedna ay ka noqdaan barnaamijka dimuqraadiyadda. Dhaqso aan halkaasi ku gaarnana waa dhaqso ay kaga faa'iidi doonaan dhammaan dhinacyada ku lug leh barnaamijkan masiiriga ah. Ururada siyaasadda waxaa laga rabaa inay sidan si ka firfircoon uga qayb qaataan. Dowladdana sidoo kale waxaa laga rabaa inay barnaamijkan wax walba oo dhinacooda kaga dhiman ay soo fududeeyaan. Annaga ka guddi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan goob walba, guri kasta iyo geed kasta aan geyn doono diiwaangelinta codeeyaha. Waxaanu nahay annagu guddi madax bannaan, waxaanuna diyaar u nahay inaanu daadejinno dimuqraadiyadda tan. Waxaanu u diyaarsannahay qaab farsamo, qaab dhan maaliyadeed waa ka diyaarsannahay, dhanka waktigana waa ka diyaarsannahay. Marka muwaadiniinta reer Puntland oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelintii oo dhowaan bilaabanaysa, tijaabadeediina maanta socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Asad oo dhinaca farsamada guddiga u qaabilsan ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa qalabka lagu shaqeynayo iyo qaabka uu u shaqeynayo habka diiwaangelinta ay u socoto iyo inay jiraan wax caqabado ah.
Xogtaa laftirkeeda process afara marasa. Ta koowaad waxa weeye in xogta guud ahaan qofka laga qaado, xagee ku dhalatay, xagee rabtaa inaad ka codaysid iyo waxyaalaha noocaasa. Intaa marka laga xareeyo, wuxuu gudbi doonaa in qofka laga qaado labadiisa indhood, sawir labada indhood laga qaado. Kadibna processka saddexaad wuxuu noqonayaa in qofka laga qaado teesarihii kurka ahaa, kaasoo ID-ga loogu soo daabici doono insha Allah. Ka saddexaadna waa in la siiyo rasiid ama shahaado berito marka kaadhka la qaybinayo uu kusoo doonanayo si uu kaadhkiisa ugu qaato. Run ahaantii waa process sina u fudud, sina loogu talagalay in qofka lagu xaqiijiyo, oo indhahan la qaadayo iyo wejigan la qaadayo dhammaantood waxaa loogu talagalay qofka xogtiisa in si full ah ama si dhammaystiran loo xaqiijiyo. Sidoo kale indhuhu waxaanu soo hormarinay indhaha in la qaado marka ugu horeysa. Sababtuna waxa weeye indhuhu waxay ka saxsan yihiin 100% wejiga, si qofka inuusan mar labaad isdiiwaan gelin loo adkeeyo oo aanan uusan qofku laba jeer iyo ka badan uusan isu diiwaan gelin karin. Qalabka markaa noocyadiisu waa intaas, hawsha maanta ka socotaana waa intaa.
Puntland dhowaan waxaa ka dhici doonta doorasho qof iyo cod ah, taas oo ah golaha deegaanka, sida ay guddiga doorashada sheegeen. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Shacabka ku noqon magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ayaa aragtidooda ka dhiibtay siyaasadda iyo weliba muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, kaasi oo lagu muransan yahay doorashooyinka madaxtinimada iyo weliba ta ururada tasoo horeynayso. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Bataash ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Cerigaabo.
Taageerayaashii xisbiyada mucaaradkaa baan ka mid ahay anugu. Hogaamiyaashaydii sidii ay u maqnaayeen ee ay u yidhaaheen 13-ka Noofembar iyo ajandaha naga soo baxa dhegaysta ayaanuu sugaynay.
Ilaa iyo habeen hore maanaan seexan, xalay ma seexan, habeen hore ma seexan, saaka waxaanu kacnay waagaan beryin. 13-ka Nofembar baanu sugaynay. Maxaa si adee oo ay hawshii ay yidhaaheen mucaaradku waa dhacaysaa 13-ka Nofembar, maxaa si ah oo dee qabsaday?
Maanta oo kale waxay ku beegan tahay 13-ka Noofembar markii la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maanta ay muddo xileedkiisu ku eg tahay. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay in badan ku goodiyayeen in haddii la gaadho 13-ka Noofembar aan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u aqoonsan doonin madaxweyne sharciya. Maanta oo la joogo 13-ka Noofembar, xisbiyada mucaaradku ilaa iyo hadda ma ay soo saarin go'aan rasmi ah oo ay ugu sheegayaan taageerayaashooda inay ka tanaasuleen, islamarkaasina ay adeceen muddo kordhinta madaxweynaha labada sano ah. Dhowaan ay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maanta muddo xileedkiisu ku eegyahay. Maanta oo ah 13-ka Noofembar waxaa ansixi doonta muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ma waxa ay qaadan doonaan go'aanka 9-ka bilood ah in lagu qabto doorashooyinka Somaliland? Shacabka reer Somaliland oo in badan u dhegtaagayay 13-ka Noofembar waxa ay sugayaan ilaa iyo hadda go'aanka xisbiyada mucaaradka ah. Xisbiyada mucaaradka ayaan ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah ku dhawaaqin, go'aankaasoo ku aadan 13-ka Noofembar iyo sidoo kale is-afgaradka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Khilaafka xooggan u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana lagu kala aragti duwan yahay Qabashada iyo soo horraysiinta doorashooyinka ururada iyo ta madaxtinimo ee Somaliland. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay go'aamo soo saaraan xisbiyada mucaaradku iyo sidoo kale dowladdu go'aanka ay ka gaadhi doonto. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaaga oo aanu arrimahaasi wax ka weydiinay waxa ay yidhaahdeen. Xisbiyada mucaaradka hore waxay u soo saareen inay yidhahdeen go'aan baanu soo saaraynaa, ilaa hadda go'aan may soo saarin. Haddiiba ay sidaa kusii aamusaan xisbiyada mucaaradka, idinku maxaa ku jawaabaysa?
Haddaan nahay asxaabta mucaaradka ah, waxaannu ku jawaabaynaa iyagii oo go'aankuna waa diyaar, iyagoo haddii iyaga xitaa laqa qabto oo la xidhxidho, annagu tallaabo caadiya baanu qaadaynaa. Aqoonsiga iyagu waa qalbiyan, waa maskixiyan, waa mabdiyen, taasaan ku dhaaqan annagu.
Hiitoy dalku waa nabad, maasha Allah, baarakallah. Dhul badan baana laka daawanayaa. Wax la isleeyahay dalku waa isbedelay, dalku waa nabad qab, maasha Allah. Anna ku qaran jiraanu nahay, Somaliland baana la dhahaa. Calanka yagaanu ku faanaa, calanka yagaanu maxay hatay dhulka ku maxay hatay ku degnaa, maasha Allah, baarakallah. Ilaahay hanoo maxay hatay hanoo gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saaka waxa weeye gobolkii Sanaag baanu joognaa. Wax isbedelo aanu saaka aragnay ma jirto. Maxay ahayd odaygii Cirona waxaan leeyahay dee Nofembar tima baraankii baad matalaysay, dee annagu wax isbedela ma hayno, dalka dowlad baa ka jirta kowdhe. Marka annagu waxaanu leenahay sidaasaanu nabadgelyo ku qabnaa, wax isbedeloo dhici karaana ma jiraan.
Saaka waxaa weeye 13-kii Noofembar. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay war ka sugayeen madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu annagu saaka haddaan Cabdiraxmaan Ciro war kale noo sheegin, saaka waxaanu aqoonsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland egas madaxweyne Muuse Biixi, muddaxileedkiisa wuu dhammaystay 5-tii sano.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaan leenahay kolley soo jeedinayaa nabad baa naas la nuuga leh. 13 Nofembarna waxaan leenahay in wixii xal lagu waayana in dagaal iyo foodo lagu doono maaha, nabad baa naas la nuuga leh baan.
13-ka Nofembar annagaa ka hadlayna, waxba ka dhici maayaan dalka. Waxa ay la mid tahay maalmaha kale uun. Dalkana dowlad baa ka jirta, shacabku waa inay isdejiyaan. 13-ka Nofembar ayuunbay nagu weerareen dadkani. Jawigeedu waa jawi degan, waa iska sidii hore. 13-ka Nofembar waa maalin, waa dee maaragtay maalin la mida wakhtigii aan dee soo dhaafnoo kale.
Maxaa laga filayay marka hore inay dhacaan?
Dee waxay ka filayeen dadku buuq iyo maaragtay qalalaase, laakiin dalka dowlad baa ka jirta.
Saaga waxaynu joognaa bartamihii magaalada Ceergaabo, waa nabad weyn. Wax allaale wixii mucaaradku sheegayeen iyo bujubaja iyo Nofembar 13 waxba allaale wax kama jiraan. Nabad baynu ku joognaa. Dalku madaxweynuu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Adeer bujubaja looma baahna. Waxaa leeyahay ninkii wax isku hayow fagaaraa kaalay, bulsho kicin iyo dadka in la kiciyo looma baahna. Waxaa loo baahayay madaxweynaha sharci baa lagu doortay, sharcina xilka waa lagaga qaadi karaa, sharcina waa xilka waa lagaga qaadi karaa. Waxaan ku dhahdaayey ma aha, waa madaxweyne qaran. Waxaan ku dhahdaayey dalku mar labaad iyo mar saddexaadna waa dooranaynaa madaxweynaha qaranka, ha jiro ha joogo.
Cabdiraxmaan Caawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Magaalada London ee xarunta waddanka UK ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loogu soo dhoweynayo abwaanka Maki Xaaji Banaadir. Wariyahayaga Cabdirashiid Rashka oo ku sugan London ayaa warbixintan inoo soo diray.
Soo dhoweynta ballaaran lagu sameeyey abwaanka magaalada London ayaa noqonaysa tii ugu horeysay uguna weyneed tan iyo markii uu soo gaaray waddankan Ingiriiska, marka laga reebo showgii iyo weliba bandhigii Somaali Week oo dhowaanahan asagu oo ka qayb galay. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool London iyo weliba qaar ka mid ah dadweynaha kala yimid nawaaxiga London iyo gobolada UK ayaa xafladda soo buux dhaafiyey. Dhanka kalena marti sharaftii kala duwaneed ee lagu casuumiyey xafladii Maki lagu soo dhaweynayey ayaa waxaa ka mid ahaa qonsulka safaaradda Soomaaliya ee UK u fadhiya Mudane Tayib, agaasimaha TV-ga Universal ee bariga bartamaha Africa Cabdulaahi Xersi Kulmiye, fanaaniin, abwaaniin iyo weliba qaar ka mid ah bulshadii halkaasi soo xaadirtay. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in abwaan Maki oo yahay hanti qaran, sidaas darteedna uu mudan yahay in loo sameeyo soo dhaweynta mid ka ballaaran. Isku dabaridka iyo qabanqaabada xafladda xalay ka dhacday magaala London ayaa waxaa halkaasi si weyn loogu mahadceliyey guddi ayagoo isku xilqaamay sidii xaflad ballaaran ay ugu sameyn lahaayeen abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Astaan qaran Maki Xaaji Banaadir.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maki Xaaji Banaadir oo ah nin sumcad iyo sharaf Kule waddankeena Soomaaliya. Markii waxaan ku leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow London.
Nin isu taxallufiyey sidii uu u baraarujin lahaa ummaddana uga saari lahaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaa garan karaa markii marka halkan laga tago ee gudaha aad tagto, qofnimadiisi iyo wadaniyadiisi iyo waxa uu yahay halkaasaad ka garan karaysaa. Waa qaryaan, waa wadani, waa siyaasi, waa only one waxa ay yidhaahdaan.
Caawa meesha ma aha maamul goboleed, waa ka dareemi kartaa cid walba oo joogta. Maki Xaaji Banaadir, waxaan ku leeyahay welcome London, sharaf bay noo tahay.
Runtii qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay intuu nool yahay ayuu u baahan yahay mahadsani. Soomaalidu waxay leedahay, wallaahi haddaad dhimato qabrigaaga xusaa. Waran haddaan dhinto qabrigaaga xusin, intaan noolaa waxaan u baahanahay inay tiraa mahadsani. Maki intuu shaqaynaya caawa waxaa daawo u ah oo energy u ah in intaan Soomaali inta isugu timaado ay tiraahdo walaal Maki mahadsani.
Maki taariikh badan aan isla soo marnay, wuxuu ku jiraa dadkii ugu badnaa intii riwaayad aan sameeyey ninkii aana ka maqnayn. Halne hal riwaayad aan ka dhiga tiyaatarka Maki kama maqneen. Waa ninkaan ugu jeclahay.
Reer Banaadir haddaana waxaan ku leenahay soo dhawow, fadhi nooma yaalo, shukran calaa waajib.
Xafladan waxaa soo qaban qaabay dad aad iyo aad u fara badan, maasha Allah, wana garab istaagay, aadna waa ugu faraxsanahay. Si qurux badanna way noogu dhammaatay, maasha Allah, wayna noogu bilaabatay. Marka dadweynaha ku nool wadankan Ingiriiska aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noo taageereen, aad iyo aad.
Dambeyn Abwaan Maki oo lagu soo dhaweeyey mikrofoonka ayaa halkaasi uga mahadceliyey marka hore qeybaha kala duwan ee bulshadii soo dhaweysay. Intaasi kadibna wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweyntan ballaaran loogu sameeyey.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha maaliyadda, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, maareeyaha cusub oo dhowaan loo soo magacaabay golaha murtida iyo wacyigelinta, Abwaan Cusmaan Guure, waa u hambalyaynaynaa. Sidaas oo kale maareeya ku-xigeenka al-ustaad Maxamed Xasan Barow, kaalintii uu ka qaatay safarkayga waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Sidaas oo kale waxaan u hambalyaynayaa, u mahadcelinayaa agaasimaha wax soo saarka, agaasime Khaliif Axmed Cilmi, iyo dhammaan abwaaniinta iyo hobolada Soomaaliyeed. Sidaasoo kale wariyayaasha, wakiilada inta uu jooga warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinka caalamiga Universal TV madaxdiisa. Waxaan ku guuleysanay inaan booqano walaalkeena Cabdirasaaq Gadoco, xaafadiisa dana oo tagno, kusoo tufno, Ilaahay u tuugno, kusoo wardino. Hadda waxaa ii dhiman walaalkay Jooqle, isagana insha Allahu tacaala haddaan beri aadin saa dambe, insha Allahu tacaala meeshuu dalkan ka joogo, insha Allahu tacaala waxyaabaha aan u imid ay ka koob yihiin. Qof walba meeshuu Ilaahay arsaqiisa dhigo waa tegaa, kuma xirno baasaboor, kuma xirno fiiso, kuma xirno ticket. Joornaale afiiso lagugu dhufanaa, joornaala geynay fiiso dhac kan immigrationka fadhiyo hamaamisoo Ilaahay ku ridaa joornaalkii baasboor umalaynaa dhag.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Wariyahayaga Amiin Maxamed Axmed ayaa warbixintan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Najiib Barkhadle Warsame iyo weliba Cabdisamiic Maxamed Dhuux oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Buuhoodle ee Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda gobolka Buuhoodle, iyagoo fariimo kala duwanna u diray madaxweynaha Somaliland. Waxay yidhaahdeen:
Marka ugu horeysa waxaan tacsi ka dirayaa dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Qararo oo Dhimasho lahaa in Ilaahay ummadda uu isu beerqaboojiyo oo aanay fitnadu intaasii dhaafin. Waa ku baaqayaa in dadka waxgaradka ah ee gacanta ku haya ay ku dadaalaan sidii aysan halkaa inoogu dhaafi lahayn. Taa haddii aan intaa kaga gudbo, muddo yar ka hor waxaa sidoo kale ka dhacday dhacdo kale oo shaqaaqa ahayd oo rag ku dhintay. Tacsi baan ka dirayaa, aad baan ugu bogaadinayaa waxgaradkii iyo odayaashii gacanta ku qabtay arrinkaas siday u xalliyeen ugana jaba keeneen. Hadalka ay ahayd inaan ugu horraysiiyey raaligelin qadaf badan iyo gef badan oo dadka deegaanka iyo shacabka deegaanka ku nool uu u geystay oo si shakhsiyaad ah iyo qabaa'ilba uu ugu geystay inaan ka raaligeliyo arrinkaa. Nin la odhan jiray Aadan Carab, Allah u naxariiste, ayaa gabay uu tiriyey waxaa ku jirtay: gadaha isma raacan caqliga ee bagaasiro, waxba cirada ha u gutirin, guudka kaga taallama guddoomiye, waa iska oday guufanaystaa. Buuhoodle geesh doonaya guulwadaa sugiye, garhkaa eedda noo soo duwey maaha geed joog. Ninkaasi nin waxgooye maaha, nin howlkara maaha, nin dad isku wadla maaha. Horaankiina uma dhalan qori horaad uma dhalan iyo nin waxgooye. Xilka iyo mas-uuliyadduna waxba uma soo kordhinoo nin wax ku gartay maaha, nin howlgaba weeye ninkaasi. Deegaanka in looga taliyo, madaxweyne, ninkaasi aanu kugula talinaynaa. Sidaa uu sheegay Cabdisamiic, maamulka gobolku ma garanayna meel ka shaqeeyo wuxuu qabto. Deegaanka waxaa la wareegtay maamulka Puntland, saameyn badanna ku yeelatay. Wax alla wax maamulkaasi gobolka ka jira uu qabtay iyo wax saameyn uu gobolka ku leeyahay oo maamulkii ugu horreeyey uu ku soo kordhiyey ma jiro. Waxaanu rabnaa deegaankii horumar baanu la doonaynaa, inuu deegaan Somaliland ka mida oo sida Somalilandta kale u shaqaynaysa u shaqeeya inuu noqdaanu rabnaa. Suuragal maaha dadka jooga oo jooga oo talada hayaa in deegaanka horumar ka dhaco, suuragal maaha. Madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa taladaadii hore iyo qalinkaagii hore inaad dib ugu noqoto, deegaankana wax laga bedelo. Degmooyinka qaar baan maamulka gobolku aqoon, wasiirkuna isagaa kala shaqeeya. Sidaa liidashada ah ee hadhaannimada ah wasiirkaa kala shaqeeya. Eedda gobolka iyo dib u dhaca iyo in dowladda iyo shacabku aanay isgaadhinna wasiirka mas-uulka ah. Waxaa lagu sheegayna wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Waxaanu doonaynaa taladii hore ee deegaanka ka jirtay iyo xantii lagu keenay beenta ahayd in wax laga bedelo, taladaana dib loogu noqdo. Deegaankana horumar baanu u doonaynaa, madaxweyne, inaad nagala shaqayso.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka ka shaqeeya guud ahaan inaan tilmaamo balqaabka shaqadooda iyo barnaamijkii sida ay shaqada ummadda loogu dhiibay, sida ay meeshay la mareen. Runtii waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa inay nimankaasi la aanbadeen shaqadii loo dhiibay, inay mataqaanaa aanay marka horeba talent iyo awood u lahayn, marka hore ma lahayn, marka hore aqoon ma lahayn oo waxa weye shaqadan loo diray ma ay niman garanaya ma ahayn. Qodobka labaad waxaa weeye ma lahayn mataqaanaa, ma laha talent iyo awood ma lahayn. Qodobka saddexaad ma lahayn oo dabcan ma jirto mataqaanaa gobolkaas dad wadasho iyo kasbasho iyo Somaliland wax alla waxay xukuumadda usoo kordhiyeen iyo dowladda usoo kordhiyeen gobolka ma jirto. Waxaa jirta oo kale dabcan aaminkeedii ma laha, oo qofka baniaadamka ahi inuu meel walba ka gubto waa mushkilad. Ma laha aaminkeedii oo waxa weeyaan haddii haaf beriisa loogu dhiibo dadka masaakiinta ah ee barakacay ama maxaan ku dhahday abaaruhu saameeyeen iyo mataqaanaa wax kasta oo gacantooda loo geliyo booyad biyo ama nabadgelinayaan, ayax bay ku noqdeen deegaanka gobolka. Markaad eegto runtii si xun oo aan munaasib ahayn oo aan bulshada runtii u qalmin bay ula dhaqmeen. Waxaa jirta oo kale kala sarraysiin bulshada dabcan inay mataqaanaa naseex iyo ninka la yiraahdo ninka ku xigaaba iyagu labaduba aanay bulshadii kasbashadeedii lahayn, inaanay dabcan lahayn maxaan ku dhahday cadaaladeedii lahayn oo dabcan gobolka aanay cadaalad ka samayn karin. Gobolkaas afar degmaa Somaliland uga diiwaan gashan oo degmada Xamar Wuxud iyo degmada Qoorlugud, degmada Buuhood iyo degmada Wudhud. Degmooyinka qaar maba tago, maba tagaanba, maalin may tegin 2 sano iyo siyaado oo ay hadda ku dhawaad ay xilka hayaan. Waxaa weeyaan qofka aanu garan maayo qofka aan lahayn aqoon lahayn, ee talenti lahayn, ee kasbasho bulsho lahayn, ee cadaalad lahayn, ee caadifadu cirka marisay, sabab uu bulshada u hortaaganya ma garanayo.
Maamulkaasi sababay bulshada u hortaagan yihiin ma garanayo. Madaxweynaha iyo bulshadan ma taqaannaa xukuumaddana waxaan leenahay, dee dadkaasi awal bay gacan bidixayn iyo ka cabanayeen inay Somaliland aanay sidii ma taqaannaa Somaliland tooska si dhaba uga mid ahayn. Maantana waxa weeyaan dee waxaad cid aad u magacowdeen waa cid ka sii tuuraysa, qaar ka sii tuuraysa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Baardheere markii ugu horeysay waxaa laga furay cisbitaal casri ah oo loo dhammaystiray dhammaanba wixii qalab ah iyo weliba dhakhaatiir caafimaad, xilli dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen helidda adeeg caafimaad. Wariyahayaga Axmed Cumar Zaalixi ayaa warkaas inoo soo diray.
Munaasabad si heersaare ah loo soo agaasimay ismarkaana lagu furay isbitaal casri ah oo lagu magacaabo Gedo General Hospital ayaa laga furay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xafladii furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ruux oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, sida maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, haweenka iyo xubno ka kala socday hay'adaha samafalka. Maxamed Daahir Aadan oo ah maamulka isbitaalka Gedo General Hospital oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay ujeeddada ay u fureen isbitaalkani oo loo dhammaystay dhammaan wixii agab ahaa in ay la xiriirto sidii bulshada Baardheere ay ugu dabooli lahaayeen baahiyaha caafimaad ee ay qabaan.
Waxaa inoo hirgeshay annaga haddaan nahay bahda caafimaadka ee Gedo General inaan idiin keennay dhammaan dhakhaatiirtii aad u baahneedeen oo ugu horreeyo dhakhtarka cudurrada guud. Waxaan kaloo idin keenay dhakhtarka qaliimada guud. Waxaa kaloo ku jiro dhakhtarka haweenka. Waxaa kaloo raacsan dhakhtarka cudurrada guud iyo carruurta. Waxaa kaloo intaas dheer inaan idin keennay qalabkii loogu talagalay oo ahaa ha ahaato baaritaankii iyo qaybtii shaybaarada, qalabkii lagu baari lahaa dhammaan, ha ahaadaan dhacaamadii, ha ahaadaan dhiigagii, ha ahaadaan dhammaan waxyaalihii kaloo loo baahnaa ama kaadidii wixii kale. Ma jiri doonto in qof isagoo meeshaan faashad loogu xiray diyaarad la saari doono, laakiin wixii annaga aan awoodno karaankeenna inaan idinka haqabtiri doono insha Allah. Mana jiri doono qof u aadi doono Xamar in cudur yar oo haysto uu diyaarad u raaco oo $150 oo uu ku bixiyo.
Dr. Liibaan Diinax oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgelaysa isbitaalka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in degmada Baardheere ay ka hirgeliyaan isbitaalkan, isagoo sheegayna maalmaha soo socda in dadka deegaanka ay heli doonaan adeeg caafimaad oo ku filan.
Kaaftoomi doonaan wax allaala wixii Muqdisho loo aadi jiray. Qaliimada loo samayn doono biidni illaahi albaari waxaa ka mid ah qaliimada qabsinka, qaliimada eernooyinka noocyadooda kala duwan oo dhan, qaliimada baabasiirka, qaliimada qumanka, qaliimada fistulada, qaliimada varicocele-ka ama galaha waxay dhahaan, burooyinka yaryar ee jirka ka soo baxa ama naasaha ka soo baxa, dhammaan wax allaala wixii qaliimada borostaatada, dhammaan isbitaalka Gedo General Hospital baa lagu samayn doonaa.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, culamaauddiinka, haweenka iyo waxgaradka degmada Baardheere ayaa bogaadiyey isbitaalkan casriga ee laga furay degmada, waxayna sheegeen tallaabadan in ay qayb ka tahay horumarinta adeegyada caafimaad ee ay dadku deegaanku dhibka ku qabeen.
Yeeritaankiisin yeerteen ciidanka maasantii, maadaama odayaalka degmada Baardheere un kumid eenna odayaasha haquuqeybgeliideen, maadaama degmadii isin hore inay roogna ini isin kooyteen na ogaada haddii nisertan taas sharafa kaleetan hortayda hansa waayan isagna ciidanka maasantiin taas 100%.
Yidhahdeen meesha waaday maanta hadday noo timid oona diyaaradda iga baxaynin oo hoteelkii cuntada iga baxaynin oo qaabka anigu meeshan u aaday meesha naloo keeno, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Gebagabadii munaasabadda xarigga looga jarayay isbitaalka cusub ee Gedo General Hospital ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, waxayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin isbitaalkan laga furay degmada. Tallaabadan ayay sheegeen inay uga dhigan tahay in laga maarmi doono bukaanadii loola carari jiray dhinaca magaalada Muqdisho.
Noo soo siyaadayna waan u baahnayn, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan u baahannahay laakiin sida hadda loo sheegay, odayaasha u sheegeen, in shaqa quality le laga qabto degmada oo caafimaadka ah, in daawada la keenahay ay kontaroolkeeda, qualitigeeda uu heer sare ahaado.
Waxaa annagu halkaan u joognaa, aan u taagannahay annagii bulshada reer Baardheere dhammaanteen, qof kastoo horumar ka shaqaynaya inuu yimaado oo aan soo dhoweyno. Waxaan rabnaa wax kastoo degmadan Baardheere ay muctaad u tahay oo u baahan tahay, qof kastoo la yimaado waa soo dhoweynaynaa.
Noo sheegteen baan ka baaraynaa, waxaan saaraynaa kafad, si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa.
Ma rabno inaan aadna Xamar. Haddaan Xamar wixii aan oga kaaftoomi lahayn aan helno, haddii aan helaya Shaafigii oo Baardheere joogo. Soo dhowaada Gedo General Hospital.
Sidoo kale xafladda daahfurka isbitaalka Gedo General Hospital waxaa qayb ka ahaa Dr. Shaafi Aadan Dirir oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu weyn ee Soomaaliya kana howlgala magaalada Muqdisho.
Ka qayb qaato daafurka isbitaalka lagu soo kordhiyay gobolka. Wax walba oo ka qayb qaadanaya adeega bulshada oo lagu soo kordhiyo gobolka waa arrin aada u fiican. Marka aada ayaan ugu faraxsanahay in lagu soo kordhiyo isbitaalkan degmada Baardheere.
Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Shaafici iyo dhakhaatiirta kala duwan oo maxaan ku rahdaye Isbitaal Shaafi oo dhammaantood, maxaan ku rahdaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummadda Soomaaliyeed wanaaga ugu adeega, imaana doona isbitaalkaas insha Allahu waqtigii ku habboon.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Gudoomiyaha hay-adda Iwaada iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay dhismo masaajid oo laga hirgelinayo ay hirgelinayso hay-adda Iwaada, lagana dhisayo xarunta maamulka gobolka Togdheer. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaas waxa uu ka soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo wehelinayo barasaabka gobolka Togdheer, ayaa dhagax dhigay dhismaha masjid cusub, kaasi oo hay-adda Iwaada ay ka dhisayso xarunta maamulka gobolka Togdheer. Hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha samafalka ayaa masjidkan ugu tala gashay inay ku cibaadaystaan mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale dadka kaga agdhow xarunta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda khayriga Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid.
Walaal, waxaynu joognaa meeshaynu ka dhagax dhigaynay masaajidka. Waxa weeyaan gurigii gobolka oo masaajid aan lahayn. Marka Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, ummad badan baa isugu timaada oo had iyo jeer u socota ama dacwado ama magaranaysaa dee shaqada halkan gobolka looga hayo. Marka waxaa ku dhaca had iyo jeer waqtiyada duhurka ayaa ugu dhaca. Marka masaajidkaas ayaan maanta Ilaahay magaranaysaa subxaana wa tacaala awooddiisa aan dhagax dhignay, oo Iwaada ayuu yahay masaajidadii ay dhisaysay ayuu qeyb ka yahay. Marka Ilaahay fadligiisa maanta ayaan dhagax dhigaynaa, inuu dhowaan dhammaadana waan ku rajaynaynaa Ilaahay fadligiisa. Sidaad ogtihiin dee dad muslina baynu nahay. Marka beytka Ilaahay waxa weeyaan waxa la yidhi dhulka waxa ugu khayr badan, meesha khayrka ugu badan dhulka adduunka Ilaahay korkiisa waa masaajidka weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa inay qeyb ka qaadato ma garanaysaa dadka quluubtooda isu soo jeedintiisa iyo walaaltinimada iyo ma garanaysaa. Waayo waxaad arkaysaa halkan marar aan nimid iyada oo ummado fara badan oo dacwado isku haysta oo ay halkan isugu imanayaan oo halkan loogu garnaqayo. Marka waxa weeyaan inay haddii markay masaajidka soo galaan oo ay salaatal duxaa ku tukadaan oo ay faralka ay ku wada tukadaan, jamac galaan, in Ilaahay qalbigoodaba ummadda isu soo jeediyo ayaan magaranaysaa ayaa dhici karaysa magaranaysaa. Baaraka Allah fiikum. Waayo duniyadan oo dhami way buuxsantaa sida xaqiiqada ah, oo halkaasaa duhurka iyo waqtiga ka dambeysa ay ugu dhacda, sida ummadahaasoo dhami ay isugu imanayaan oo halkan magaranaysaa danahooda iyo gartooda loogu magaranaysaa loogu naqayo. Marka inay wax weyn ka qaadan karto, waayo waxa weeyaan raxmad baa ku soo degaysa beytka Ilaahay. Qofku markuu galo wuu isbedelayaa, quluubtiisii iyo shucuurtiisii ayaa isbedelaysa.
Soo waafajiyey saaka inaan dhagax dhigno masaajid ay yeelanayso xarunta gobolka Togdheer. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa hay'adda Iwaada Sheikh Aadan uu mas-uulka ka yahay, oo runtii codsigii aanu ka codsannay in xarunta masaajid ay nooga dhisaan naga aqbalay. Maantana aan u goobjoog u nahay inaan dhagaxiisi dhigno. Masaajidadu waxay ka mid yihiin ardada Ilaahay waxyaalaha ugu khayrka badan. Xaqul buqaaci ilallaahi masaajiduhaa buu yidhi Ilaahay, rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam.
Dhismaha masaajidka xafiiska gobolka Togdheer oo waxa weeyaan mataqaanaa ay hay-adda Iwaada ugu deeqday xafiiska gobolka. Insha Allahu Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaagga iyo khayrkaas.
Aadan iyo tiimkiisa ama jamaacadiisa ee Iwaada oo maanta noo dhagax dhigay masaajida baahi weyn noo qabtay, oo xarunta gobolka oo xarun cusub ah oo bulsho badan iyo shaqaale far badan ee maalin walba shaqo badan ka socoto.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Wagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagabaya gunaanad wuxuu ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan mid lamid ay taa ku kulmi doono aniyo asxaabtii kala duwanada stuudiyaha TV-ga Universal oo idiga soo tabinaya warkii caalamka dhammaantay, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.